Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu la kulmay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Wariyaheena Salaad Soomaaliya ayaa warbixintan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay hooygiisa ku qaabilay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu mahadceliyey soo dhoweynta uu hooygiisa ugu sameeyey ayaa bogaadiyey dadaalka ay hogaanka dalka ugu jiraan soo celinta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ballan qaaday in dhaqanku ay ku garab istaagan yihiin dadaalka ballaaran ay ugu jiraan horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa kulanka uu Boqor Burhaan la qaatay ka sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed ay door muhiima ku leeyihiin horumarinta bulshada, xasiloonida, nabadda iyo arrimaha dhab heshiisiinta, ayna muhiim tahay ummadda Soomaaliyeed in dhaqanku ay xoojiyaan, dhowraan, ay xoojiyaan doorkaasi wanaagsan ee lafdhabarta u ah ummadda Soomaaliyeed. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.